Socdaal 1000 mayl ah wuxuu ka bilaabmay hal tallaabo oo keliya. Waxba kuma dhaawici karaan in ka badan naftaada. Wakhtigu waa wax la abuuray. Inaad tiraahdo waqti ma haysto waa sida inaad tiraahdo ma rabo. Qofka ku qanca waxa uu haysto waa qof hodan ah. Haddii aad u noolaato ammaanta dadka kale, waxaad noqon doontaa maxbuuskooda. Ha odhan weligaa suurtagal maaha, sababtoo ah maalmuhu si dhakhso leh ayay u socdaan, wax walba isku mid ma sii ahaadaan. Ha ka baqin inaad saaxiib la'aan noqoto, ka baq inaad yeelato saaxiib xun. Markaan iska daayo waxaan ahay, waxaan noqdaa waxaan noqon karo. Haddii aad murugaysan tahay, waxaad ku nooshahay wixii hore. Haddii aad nabad ku jirto, waxaad ku nooshahay waqtiga hadda. Haddii aad keligaa ahayd muddo dheer, waqti dhow waxaad la qabsan doontaa kelinimada. Waxba ha u raadin si khasab ah, haddii kale waad lumin doontaa si fudud. Samirka iyo naxariistu waa hantidaada. Inaad dadka fahanto waa caqli, inaad naftaada fahantaa waa xikmad. Naxariista ku jirta hadalka waxay abuurtaa kalsooni. Naxariista fikirku waxay dhalisaa xeeldheeri. Waan guuldarraysanay sababtoo ah annagaa isku sheegnay inaan guuldarraysanayno. Labada askari ee ugu awoodda badan nolosha waa samirka iyo wakhtiga. Ka baro shalay, ku noolow maanta, rajee berrito. Haddii aad raadsato dhammaystirnaan, marnaba raalli ma noqon doontid. Tallaabooyin yaryar oo maalin walba la qaado waxay keeni karaan isbeddel weyn mustaqbalka. Si aad uga takhalusto cadow, waa inaad jeclaataa. Dhiciddu guuldarro maaha, guuldarro waa marka aad ku nagaato halkii aad ku dhacday. Carruurtu waxay raacaan tusaalahaaga in ka badan taladaada. Marka aad hadasho, waxaad ku celinaysaa wixii aad hore u taqaanay, laakiin haddii aad dhegaysato, wax cusub ayaad baran kartaa. Haddii aad u malayso inaad mar walba saxan tahay, waxba kama baran doontid nolosha. Qof walba wuxuu ka fikiraa inuu beddelo dunida, balse qofna kama fikiro inuu isbeddelo naftiisa. Tusaalaha wanaagsan wuu ka qiimo badan yahay talo wanaagsan laba jeer. Naftaada bar inaadan dib u dhigin ereyga aad ku muujinayso mahadnaq. Isfahanku waa qareenka ugu fiican ee labada qof. Cabsidaadu adiga ha kugu ekaato, balse geesinimadaada dadka la wadaag. Noloshu maaha inaad wax walba haysato, waa inaad si wanaagsan u maarayso kuwa xaddidan ee aad heli karto. Dib u dhigistu waa tuugga fursadaha.